Real Madrid waxa kaliya u hayo waxaa waaye waa badis, waa soo baxday, hambalyo iyo adkaysi badanaa samaysay. 120 daqiiqo in lagu weerar, hal gool lagaa dhaliyay, saas u adkaysatid aad ay u adag tahay kooxda. Marka meeshaas waxaa waa positive waay. Hambalyo Real Madrid, waa badisan, semifinal aa joogtiin, waa idin ogol nahay, hambalyada diyaar ay naga tahay. Laakiin ani banoona dheelina boqortooyana waxaas dhan waa iga dhaafaysaa. Luton xataa saan mu dheesha. Midda kale, banooni maxaa loo daawadaa? Waa horta su-aashaas jawaabteed inaa haysid waay. Real Madrid hadaa taageerta aad muhiim u tahay. Waxaan caawa aragnay banooni maaha, runtaa ka hadlaynaa. Why do you watch? Waay waxaa maxaa u daawataa? Waa horta entertainment waay, baashaala loogu talagalay. Waxaan inaa ciyaal suuqnimo inaa ku raaxaysid loogu talagalay. Difaaca 90 min ku jiraysaa, goola 90 kala dhali, waa badisay. Qaabkaas nin Yurub joogo qaado ku raaxaysanayo, wax ma kaa galan. It is all about football. Adi banooni yaa la rabaa inaad ku raaxaysatid, banooni ma haysid, entertainment dhanba ma haysid ba. Marka entertainment, enjoyment, entertainment wax oo macnaha banoonigan hobby yahay aabay. Goolaa la dhali, goolka haddii la dhali kaabka waa qaadaysaa. Real ma diidani kaabka, ninkaas Yurub joog lacagta qaadanayo, Vinicius iyo ragga lacagta qaadanayo, dadkaas aruursan wixii. Adi wax ma haysid, Africa joogtaa, maxaa u baahan tahay marka? Entertainment u baahan tahay kubadda in lagu raaxeeyo, kubad macaan. Habeen habeen kooxdaada waa ka jiifi kartaa, difaac waa gali kartaa, waa ogol nahay. Marmar xil ciyaareedka kooxda xumaan kartaa, waa la ogol yahay. Everyday waa ku jiraa dhab intaa laga soo qabanaa, dhag dhag, taariikha leh, history leh, aaba historygaada goda lagu gelinaya. City half ground in laga soo baxay, quarter lagugu dheelo, quarterkaada diilintaada, boxkaada abanoon lagugu dheelo, dhag hoo hoo, waa fiirinay, indhaha ka fiirsaneen. Markaasaa commentiga soo gale, waa faraxsan tahay, happy ku tahay, waa badinay guulaha inaad dhuumatid xaqa u leedahay. Daacadda markaa ka hadla, boqortooy magacaas dhan ha isku sheegin. Real haddaa taageertid, waa badisay Real, kaabka Champions League taayidaa wacdaad waa qaadi kartaa, hambalyad waxaas oo dhan waa ku ogolnahay. Laakiin banooni iyo waa ku raaxaystay afaarahaas dhan ka hadlayn. Adig dhuumo leh, ada xagga ma joogta, lacagta iyo kaabka lacagta lagu qaaday maa qaadaysaa? Maya, inaa raaxaystaa rabtaa ma ka hay. Marka City nasiibkaa diidaa dhihi karnaa. Real Madrid caawa habeenada nasiibka uu ku anfacaya habeenada camal waaye. Rigoro is all about waxaa waa khibrad baahan. Dad badan waxaa maleynayaa khibrad waa baanigaa jira, ma jirto waxaas. Rigorada nasiib iska waaye. Luka Modric khibrad ma u yar, waxaa waa ninka meesha ugu khibrad badan aan dhihi karaa. Ciyaartooyda waaweynka garoonka miisaanka kule ku jiray asaa laga qabtay. Marka nasiib waa rigoro, qofna waa dhalinaya, waxaa iska dhalinaya ilmaha yariiska iska dhalinaya, waa aragteen aan maleynaya. Marka City banooni waa dheesheen intaan haddii aad daawata City waa raaxaystaa la dhihi karaa. Hadda labada kooxood City aad taageerayaasha aad u raaxaysteen, banooni macaana dheeshay. Marka guuldaradana caadi, is all about football. Laakiin beri hadday qaadays xitaa adoo raaxa leh, si xayaatil u noolaa baa la. Laakiin maalin kasta kaab xagga jooga la qaadaa, saana u dheelaysaa, wallaahi wax lagu farxa maa waxbaa farxin. Marka farxad beene niyadaas kugu dhisan, Bayern saa le kuu baarinaysaa. Haddii aad kasoo bixaysana nasiibkii lagu wacwa. Haddana Bayern hadda xaalad ka xun tahay oo Arsenal iska baarinaysa oo pole position 50 49 48 la kala helaya, luuqa City camal ku gashanaysa, saana ku yeelaysaa. Real Madrid waxa kaliya u hayo waxaa waaye waa badis, waa soo baxday, hambalyo iyo adkaysi badanaa samaysay. 120 daqiiqo in lagu weerar, hal gool lagaa dhaliyay, saas u adkaysatid aad ay u adag tahay kooxda. Marka meeshaas waxaa waa positive waay. Laakiin banooni dheeli iyo Real taageera, banooni ku raaxaystaa yaa lagaa maqlin, la dhuumo waxaas. Entertainment ma laha kooxdan. Marka kubaddana mid kale, taageerayaasha hataa kubadda sida uu update u noqotay modern footballka loo leeyahay, taageerayaashana modern taageerayaal ay noqonayaan oo macnaheeda tahay waxay u daawanayaan sababtu way ogaan doonaan. Qof kasta sababt markuu ogaado waay aniga kooxdan aa u taageeraa, entertainment aan ka rabaa, ma ka waaye, jawaabta waa haystaa umaleynaa.